Munaasabadan ballaaran oo lagu caleemasaarayay nabadoonka cusub oo yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana munaasabada caleemasaarka nabadoonka cusub kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog, culimadiin iyo marti sharaf kale. Beesha Muuse Cabdikariin oo ka mid ah beelaha Aadan Siciid ayaa munaasabada waxay ku caleemasaareen nabadoon Axmed Ibraahim Belefle Muraad.
Xafladda qiimaha badan ee nabadoonka cusub waxaan u dardaarmaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu noqdo ururiya ummadda isu ururiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku garab galo baan u weydiinaynaa.
Halkan waxaynu isugu nimi caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha Muuse Cabdikariin Aadan Siciid. Sidaa wada ogsoontihiin, waa nabadoonkii u horreeyey ee Muuse Cabdikariin Aadan Siciid u yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan idin wadwadnaa nabadoon nabadgelyo, nabadoon cusub, nabadoon yacni shiikha. Waa nin aanu aada uga soo baaraan degnay. Sidaa daraaddeed sidaanu u qaadnay baan rabnaa in noola qaadaan.
Waxaan ahay goortii Siciid Jaamac Xuseen oo ka socda Saalax Cabdikariin beesha la yidhaahdo, kuna hadlayaa magaca guurtida Saalax Cabdikariin. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo u hambalyeynayaa nabadoonka beesha Muuse Cabdikariim ee maanta halka lagu caleema saarayo. Waxaan leeyahay nabadoon, waa ku soo dhaweynaynaa goorti ahaan iyo gargeer ahaanba. Waxaanu ku leenahay shaqadaa lagu idmaday Ilaahay ha ku fududeeyo.
Xafladan sharafta leh ee lagu caleema saarayo nabadoonka beesha reer Muuse Aadan Siciid, anigoo ah Cabdilqaadir Muuse Bilaal, kana tirsan guurtida beesha reer Qaasim ee Aadan Siciid, ku hadlaya magaca guurtida beesha reer Qaasim ee Aadan Siciid, waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka cusub ee beesha reer Muuse Aadan Siciid.
Aniga oo ka mid ah beelaha Aadan Siciid, kuna hadlaya magaca beesha Xuseen Aadan, waxaan aada ugu faraxsannahay nabadoonkan cusub oo ay doorteen beesha Muuse Cabdikariim. Waanu soo dhoweynaynaa.
Nabadoon Axmed, insha Allahu khayrkii kusoo kordhiya baanu kaa filaynaa. Kii dadka kulley maxaan ku yidhaha isu soo jiido oo haddii cidi hadda kaas maqan tahay oo kaa soo horjeedo dadka isu keeno oo aan tafaraaruq keenina midnimo keena baanu kugu ducaynaynaa.
Axmed Ibraahim Maxamed Muraad baa lagu naanaysaa. Muraadna luqadda Carabiga waxaa la yidhaahdaa qof la doonay baa la yidhahdaa, wax la doonayo baa la yidhahdaa Muraad. Maanta Muraad baa waa ninaynu doonaynay oo Ilaahay Muraad usii bixiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Caaqilka cusub oo beeshu keentay, maslaxadda u keentay dalka iyo dadka oo beeshu soo xushay, annana waa la soo dhowaynaynaa. Wixii beesha ku maqnaa oo haatan meel loo raacdo, muxuu yidhi, meel loo raacda la waayey, dee isaga lagu soo hagaagayaayo. Annagu isagana hadee hala yidhi u iman doonaa ciddii wax ku tabanaysaa beesha.
Nabadoon la soo xulay oo beeshu ay ka soo baaraan degtay, sidii ay u soo xuleen baanu ula xulay.
Kii khayr qaba oo loo aayo noqo oo jira oo jiri doona, kii khayr leh Allah kaa dhig.
Waxaan aada ugu u mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladeyda caleemasaarka, waayo rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh isna xadiis wuxuu ku lahaa: "Wa kullukum raac", dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliye, "wa kullukum mas'uul can raaciyati", mid walbana waxaa la weydiin doonaa wixii mas-uulka looga dhigtay ee loo idmaday. Maanta sidaynu ogsoonahay, isimnimada ama mas-uuliyadaha kala duwan dadku waxay u haystaan in qaab siyaasadeed ama qaab khayaano ama loo dulmiyo bini aadamka. Dhaweynayaa insha Allahu beesha ay dooratay, gaar ahaan ee Muuse Cabdikariim. Waxaan u ballan qaadayaa in aan maslaxadahooda iyo siday ula noolaan lahaayeen dadka walaalahood ah ee aanu wada degannahay, ee jaaraanka nahay, ee ehelka nahay, ee xuquuqda isku leenahay, in aan u ballan qaado si aan suluxooda iyo wanaagooda aan u shaqeeyo ee tadawurka iyo horumarka arrimaha bulshada ama deegaanka.
Aan ka qayb qaato.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.